Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay xubno ka tirsan madaxda ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa soo saaray war-saxaafadeed ama washir jaraa'id oo u qabtay warbaahinta, isagoo sheegay in uu burbur ku dhow yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu eedeyn u jeediyey xubno ka tirsan xisbiga, isaga oo sheegay in laga wado nidaam darro iyo ixtiraam darro lagu hayo xubno ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxa uu eedeyn kulal u jeediyey xoghayo ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Xuseen Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu caddeeyo warar soo baxayay oo sheegayay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u tartamayo ama uu yahay musharaxa xisbigaasi ka socda guddoomiyaha haatan xilka haya ee Mungaab. Waxa uu sheegay in aan layska tartami karin, islamarkaana lasoo maro nidaam iyo habraac u degsan xisbiga. Waxa uu sheegay in marka hore la maro in la sameeyo tartan hoosaad ah oo u dhexeeya musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan xilka guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in aan qofna layska magacaabi karin, islamarkaana aan laysaga dhawaaqi karin qofka u tartamaysa musharaxnimada guddoonka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha oo maanta la hadlay warbaahinta isaga oo caro muujiyey ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in qof layska soo magacaabo iyadoo aan loo marin nidaam iyo habraac u degsan xisbiga. Waxa uu sheegay in uu caddeeyo Xuseen Sheekh Maxamuud cidda ku dhawaaqday in Muungaab inuu yahay musharax u taagan ee ka socda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Waxa uu sheegay in uu burbur ku dhow yahay xisbigan, isaga oona eedeyn u jeediyey madaxda ugu sarreysa xisbigan. Tani ayaana waxaa la leeyahay waxa ay fadeexad weyn ku tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo guuldarro hor leh oo markaasi burbur maadaama uu ku dhow yahay, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir, waa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddii tani ay soo ifbaxdana waxaa la leeyahay guuldarro kale iyo sidoo kale niyad jab ayay u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gali doona loolan adag oo uga imaanaya siyaasiyiin badan iyo musharaxiin badan oo dabcan ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiye Madaale ayaana ku adkaystay in la ixtiraamo nidaamka iyo sharciga. Waxa uuna la hadlay warbaahinta, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Aniguna maalin kasta waxaan ahay nin xisbiga taagan, subax iyo habeenba u taagan xisbiga, maaragtay shaqadiisa u taagan. Meel laygugu sheegana ma jirin. Haddii ay lacala ay dhici laheeday maaragtay in uun cid kale lala wadaaga xataa wax bay ahaa leeday. Bal iska daaya, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga qaarkood ayaan ismaqalnay, waxay ii sheegeen inaysan waxba ka jirin. Saan la wada soconnana, taasi waxay keeni karaysaa in berito meel dad xisbiga ka mid isugu imaanayaan, intay isugu yimaadaan oo qof uga faa'iideysto inuu ciddou rabo murashaxay noo taa uu yidhaahdo. Wax maanacaya ma laha in hadda la yidhaahdo Koonfur Galbeed hebelaa murashax noo ah, Galmudug hebelaa murashax noo ah, Hirshabeel hebelaa murashax noo ah, meel hebel murashax noo ah in la yidhaahdo wax maanicaya ma laha. Taasi ma haddii aba aan loo dhammayn oo talo loo dhan yahay aysan wixii ku soo bixin, waxaa dhici karaysa cid kasta inay iska tiraahdo waxay rabto. Ilaahay isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamri, amarkiina ka shira, iswarsada, ka mushaawareeya ayuu leeyahay, kadibna go'aanka hala qaata ayuu leeyahay. Laakiin anaa wax walba ah, anaa wax walba igu faayaan, anaa wax walba og, anaa wax walba soo jeedinayo, anaa wax walba meel marsiinayo, dee wax soconaya maahan. Ilaahay baaba na abuuray oo na khalqay ayaa diiday oo wuxuu ku leeyahay: wa amruhum shuuraa baynahum, amarkiina ka shira ayuu leeyahay oo ka showra, iyo washaawirhum fi lamri. Marka intaasba waxay ku tusaysaa wadatashi. Marka xisbigu guddi fulinow lahaa, golo dhexwiile lamaba dhisin ee guddigii fulinta laftirkiisa haddii inta laysugu yeera aan wixii laga dhaadhacsiin oo aan loo sheegin oo guddigii fulinta intuu isla qaatay isla meel marsiin, arrinkaasi waxay ku tusaysaa marka.
Ku takrifal awoodeed ayay ku tusaysaa, waana arrin keeni karto xisbigu inuu noqdo xisbi ku burburay arrinta noocaas ah. Xisbigu qofka asaa xisbiga ah ee xisbigu ma ahan qof. Xisbiga asaa qof ah la yidhahda ee qofku ma ahan xisbi. Qofku asaa xisbi ah ee xisbigu qof maaha. Marka hadday noqonayso xisbi hal qof ah, hadduu xisbigu noqonayo waa laga kala danaysanayaa, dadkana been loo sheegi maayo. Hadduu xisbi noqonayo talo leh, ka shaawiraynayo wixiisa, taladiisa iswarsanaayo, wixii ka soo baxana la goob keenaayo, laga doodaayo, waxaan dhihi karnaa waa xisbi. Dadka waxaan u sheegayna inay ka mid tahay. Saan la wada soconnaba, dalku wuxuu u guuraa la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayuu u guuray. Doorashada qofka codkaana waxay ku imaan doontaa layidhi hanaan urur xisbiye ayay ku imaan doontaa layidhi. Marka sidee ugu imaanaysaa hanaankaasi haddii qof wuxuu isaga riyoodo ama isaga hadaaqo ama sandareerta yaroo maaragtay ou iska sheegayo? Ninka hadda shalay ku-xigeenka xogeyaha guud runtii oo aanan ka filanaynin fudaydkaasi iyo deg degaasi, waxaan wada ogsoonnahay cid kastoo maanta murashax u ah maaragtay ama state ama deegaan doorasho kale, wax kasta wax kale ha ahaatee, waxaa la rabaa inay marto brosees xalaal ah oo la wada og yahay. Xeer doorashadii oo dowladda xisbiga waa kan halkan uu ku yaallaa, kuma qoro in nin ninka uu rabo iska keensan karo. Waxay aheeday in qofka uu soo maraayo brosees saxa. Raaga Ugaas baa hadda ka hor wuxuu yidhi, aa la yidhi, rag kaa faqay, rag kaa tashaday, rafiiqnimaa tihiin, talana kaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Soomaalidu waxay tidhahdaa doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu gara waayo dushiisa ku dhufo. Maalin dhowed ayaa waxay dhacaysay inaan guddigii doorashada doorasho hoosaadkii la samaynayey inaan qofkii aan soo gudbinay oo aan soo gudbiyey inta lay weydiiye weliba lay diray oon magaciisa soo gudbiyey inta laga tegey in qof kale la qaatay, taasoo weliba aan uga aamusay shirkii uu nagala soo qayb galay ra'iisul wasaaraha iyo guddigii fulinta hortooda inaan ku dhaqaaqo ayaa ila ceeb noqotay. Laakiin waxaan ogaaday haddii tii shalana lay marsiiyey, tukana nala marsiiyey, tii shalana maaragtay nala marsiiyey la rabo, waxaan aqbali karayna maaha. Waxaa la yidhaahdaa gashaantiga waxaa lagu mahriyaa la yidhaha aamuska. Marka haddii aamuskaygii iyo dulqaadkaygii iyo odaynimadeydii ay sababtay in laygula xadgudbo, waxaan aqbali karaya maaha. Dalku sidiisaba deganaashuu rabiyaa, wuxuu u baahan yahay istiqraar siyaasadeed, istiqraar amniyou rabiyaa. Laakiin siyaasad qof jeebka ku sito ama wuxuu rabo iska samaynaayo siyaasad lama dhihi karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay bisha November tahay 12-keeda, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaan dhex joogaa xarunta lagu daabacayey kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Maanta waa maalin weyn, waa maalin kale oo Soomaaliya horumar weyn ay gaadhay. Waxaa gabagaba marahaya, saa la socotaan, daabacaadii kaararka. Isla markaasna waxaan Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha November waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay run ahaantii waxay ku dream garayn jireen for long time inay riyadoodii u rumowday. Waxyaabaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah annaga tusaale ahaan, waa markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed Sabtiga soo socda uu qaadan doono kaarka uu xaqu u leeyahay inuu ku codeeyo inta noloshiis ka hartay. Every election kasta ku codeyn doono, ay ugu horeyso doorashada soo socota oo golaha deegaanka gobolka Banaadir. Marka insha Allahu tacaala waxaan la wadaagayaa shacbiga meel walbay joogaan inay isu diyaariyaan doorashada soo socota oo ka dhici doonta gobolka Banaadir iyo kuwa ku xigoo ah inay ka dhacaan stateska FMS-ka gola deegaana insha Allahu tacaala. Production kaarka meel fiican buu noo marayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed newskaas cusub maaragtay oo muhiimka u ahaa inay maaragtay ugu bishaarayno in hawshu meel fiican noo mari doonto, inaan isku diyaarino stageka weynka ah oo qaybinta kaararka oo Sabtiga soo socda bilaaban doono insha Allahu tacaala. Isla markaasna codaynta oo aan ka rabo shacbiga Soomaaliya inay isku diyaariya inay codkooda ka dhiibtaan doorashada soo socota golaha deegaanka ah.
Oo ka dhici doonta gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala, sanadka dhexdiisa. Qof walba waa loo diri doonaa, waxaa loo diri doonaa text message iyo phone. Qof walba locationkii uu iska diiwaan geliyo tegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa degmooyinka xeebaha xiga oo number one noo ah. Kuwaasaan ka bilaabi doonaa, toddoba degmo ah, sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shingaani, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere, oo aan ka bilaabi doonaa, ka daahfuri doonaa Sabtiga soo socda. 42 goobood aan ugu talagalnay in lagu bixiyo kaararka, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa ku xigi doona sagaalka degmo kale.